Halkan waa deegaanka Xaaji Cali oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, isla markaana hoos taga degmada Cadale. Waxaa maalinta Arbacada ah halkan lagu iibiyaa ariga laga keeno qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, waana maalinta kaliya oo dadka deegaanka halkan ay iib keenaan xoolaha noocyadiisa kala duwan. Waxayna sheegeen in loo iib geeyo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, toddobaadkiina halkaas maalin oo kaliya suuqaana uu yahay mid ariga lagu iibiyo. Deegaanka lagu magacaabo Xaruur iyo Xaaji Cali waa deegaan hoos taga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaankan amni ahaan waa mid aad u wanaagsan, waxaana dadka deegaanka ganacsigooda sare u kacaa hal maalin oo keliya, waana maalinta Arbacada ah. Sababta halka maalin ganacsiga Xaaji Cali loogu asteeyey ayaan weydiiyey Maxamuud Cali oo ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanka Xaaji Cali.
Suuqu waa suuq aad iyo aad u wanaagsan. Maalinta Arbacadaha la isugu yimaadaa dad xoololeeya oo yacni mataqaanaa haddii Alla kuu roon yahay beeraleeya oo xoololeeya waa yimaadaan, waa soo safarsadaan. Dad ganacsataa oo yacni mataqaanaa waxna dhoofsanayaan waxna iyo qalanayaanna waa ka iibsadaan. Haddii Alla kuu roon yahay waa halka ayaano Arbacada. Marka wax dhibaataahu kama jiraan, aad u fiican yahay. Hase noqotee waxaa waaye macnaha markaan anigu reer baadiyanaha waddanka waxaa nagu haysta walax yacni bacaad iyo waxyaabo macnaha baabuurta ay soo geli la'dahay oo gaadiidka yacni ariga noo qaada waddada waa soo mari la'yahay. Marka waxyaabahaasaan haya maha wax kalma jiraan oo dhibaato aad iyo aad ayaanu mataqaanaa suuqa u fiican yahay.
Abuukar Cumar Axmed waa mid ka mid ah dadka xoolaha keena suuqan lagu iibiyo xoolaha, wuxuuna faahfaahin ka bixinayaa sida xoolahan loo kala iibsado iyo qiimaha xilligan sida u kala sarreeyaan.
Orgada 700, 600 la gadaa, riyaha hilibka ilaa 1,500,000 la gadaa, ilaa milyan ilaa 900. Orgada waaweyn ilaa waxaa la gadaa 2,500,000, 2 milyan saasaa la gadaa. Idaha kuwa subaglayaasha la yidhaahdo ilaa $100, $120 la gadaa. Qaar waxaa la gadaa adigu 80, 70 ugu yar. Wanan yar yaro waa jiraan la gado, waxuu ahay 30, 40 la gadana waa jiraan. Marka beecu adiga sidaas waaye. Marka noocaasaa looga ganacsaa suuqa. Dad maarata oo jablayaal ha yimaado oo magaalada Muqdisho u iib geysta xoolaha. Wax yaroo maarata farakutiri soo ceshoomaya waa jiraan, laakiin wax hadda sii buuran maa. Sida badan waa gedma. Adiga eriga suuqa le 300, 400 isugu timaada, adiga 50, 40 inay maalinkaas dib u noqoto waa laga yaabaa. Inta kale waa iib gelaysaa. Ha, waxaana gadanaya dad oo dhaqaalaysanaya, dad oo meesha ku qalanaya, dad safarsanaya, dad kaydsanaya, dad dhoofsanaya oo maarata orgada malaf oo kale dibadda loo fiyaa, qaar Xamara loo iibgeeya, qaarna yaa la kaydshaa maarata sitamaankan inta laga maqan yahaa kawaanaan loo qashaa oo magaalada lagu qashaa.
Ganacsatada ayaa hal maalin ka faa'iideysta suuqan, waxayna ka kooban yihiin kuwa leh maqaaxiyo ay xoolaha ay ku qalaan iyo kuwa u iibkeena magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Faarax Maxamuud ayaana ka mid ah dadka xoolahan usoo qaada magaalada Muqdisho, wuxuuna sharaxayaa xilligan ganacsiga sida uu yahay.
Halkaan aan joogno waxaa waaye suuqa Xaaji Cali, gaar ahaan suuqa eriga. Anigu waxaan ka shaqeeyaa eriga loo yaqaano wanqarka. Eriga kalena waa la gataa oo kulley dad safar geeyaa jiraan. Anigu maadaama aan ka mid ahay dadka oo xoogaa wax kasii raadiya xoolahaas, waxaa lagu kala iibsadaa marka hore eriga riyaha ah waa gaariyaa u taaganoo la saaraa, sida wanqarkoo kalena waa la saaraa. Kan kalena waxaa la sameeyaa xoogaa dhaqaal iyo waxbaa qaataan. Marka eriga jartaa muraad waa soo galaa, waa qaataa, dhaqaal waa qaataa oo dad sii ilaalinaya, makhaayado waa qaataan. Marka walaal saasaan wax ku kala qaadanaa. Kulley waana suuquna waa furan yahay, xilli raqiis waaye, xillina qaali waaye. Waxaad wax taasna waxay ku xiran tahay suuqa weyn oo magaalada Muqdishoay ku xiran tahay. Haa, marka xagga xooluhu ay qaali ka yihiin, halkaanna waa iyagana waa ka sare kacaya.
Dadka maqaaxiyaha ku leh deegaanka Xaruur iyo Xaaji Cali ayaa dhankooda waxay ka faa'iidaystaan halka maalin oo Arbacada, waana sababta keentay in dadku ay qiimo jaban ay ku cunaan hilibka. Hooyo Madiine Maxamed Xuseen ayaana ka mid ah hooyooyinka ganacsiga ku leh tuulada Xaaji Cali.
Maqaayadda xoolaha waxaan ku gadanaa deexda laga keeno oo cadiinta ah oo ah xariir daaqa oo loo siiyo dadka safarka iyo waayeelka, la siiyo islaamanka umusha ah amba dhiig baxay. Aan ku iibsanaa meeshan, waxaan ka gadanaa suuqan. Qiimahoodu marba si waaye, hal waxaa waayey 50, hal 70, kan ugu badan $200 waa. Saasaan ku gadanaa xoolahan. Ximinta iyo eriga oo idaha waxaan iibiyaa mid $3 aan iibiyaa, midna $4 aan iibiyaa.
Saasaan ku bixiyaa. Ma halkaanaan kasoo gadaa, waa qalaa, nin qalaan u dhiibaa, waa karinaa, saasaan ku iibiyaa.
Ganacsi ahaan waa mid horumarsan deegaanka Xaruur iyo Xaaji Cali oo hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, wuxuuna u muuqdaa mid ka horumarsan degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.